Harqaanka lagu gaaro Jooni Jawaan, harqaanka lagu gaaro Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Insha Allahu tacaala, cawado waxaan soo bandhigaynaa ama aan soo gudbinaynaa qaabka loo jaro fitishaariga lix jeebka ah, fitishaari lix jeeb, lix jeeb, insha Allahu tacaala. Marka asxaabteyda qaaliga ah, cashirkan mid fudud Allah nooga dhigo iyo mid aan maaragtay wada fahmno, insha Allahu tacaala. Cashir xoogaa wuu dheeraan doonaa, qaybo badan ayuu yeelan doonaa macnaha, insha Allah taala. Marka waxaan rajeynayaa inaan maaragtay ana sida ugu macquulsan oo maaragtay inaan sharaxaad ugu bixiyo oo aan soo bandhigo, insha Allah tacaala. Marka waxaan gudagulaynaa cashirkii. Marka hore waxaan fiirinaynaa cabirka. Cabirka hadda aan tolayno oo fitishaariga ah, marka aan cabiraya dadka laba qaaba loo cabiraa. Marna waxaa la cabiraa qofka hadduu fitishaari wato, fitishaariga la cabiraa. Haddii marka fitishaariga oo wato qofka, haddii aad fitishaari ka cabirto ma dhib badno. Waxaa cabiraya qaybta hore iyo qaybta gadaala cabiraya. Kadib markaa jaraysid qaabkaas au jaraya. Laakiinse shaatiga marka, laakiinse qofka haddii uu shaati caadi wato, waxaad cabiraysaa qofka wareegiisa cabiree. Marka wareegiisa oo cabiro, xisaabta kusoo baxdo, aad maaragtay waxaad u qaybinaysaa fitishaari. Fitishaari ka dhiga macnaha fitishaari. Shaati hadduu ahaa lahaa, macnaha shaati marka la jaraayo wareega ana cabiraa, mogtahay. Lacala hadduu qofka marka shaati loo jaraayo oo wareegiisa 40 yahay, hadhowta wareegaasa afar u qaybihe. Marka aad afar u qaybiso, halaa ku dari. Marka fitishaariga laakiinse marka aad cabirta hadhowti oo sida shaatiga camal marka hore aad u cabirto, kadibna aad rabto inaad fitishaari ka jarto, haddii aad u baahato, qofka wareegiisa cabire. Wareegiisa marka cabirtid, hadhowti marka aad jarayso, qofki wareegiisa intoo la ekaa maaragtay, dhexdiisa inta la ekaad aa afar u qaybihe, kadibna 3 injaa ku daray. Qaybta gadaal markaa jaraysidna 3 injaa ka reebay macnaha, insha Allahu tacala. Marka saxibta qaaliga ah, haddii aan idinka hordhicin, waan bilaabaynaa cashirka, insha Allahu tacala. Marka hore hadda fitishaariga hadda aan toonayno, qofka iskale dhirirkiisa waxa waaye 29, dhexdiisa waxa waaye 46, garbaha waxa waaye 18, gacanta waxa waaye 24 iyo bar, kuleetina 19 waa, insha Allah tacaala. Waa fitishaari lix jeeb ah, gacanta tubaa laga dhigaa, saddex gulis inta loogu sameeyaa, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa marka inaan wada arki doono ilaa iyo cashirkan wuu noo socon doonaa, qaabka loo jaraa iyo qaabka loo tolaya intaba waa soo bandhigi doonaa, insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysan asxaabta qaaliga ah, channelka kusoo dhawaada, hadii ku cusubtaa subscribe saar, insha Allahu tacaala. Fitishaarigu waa kanaa. Marada daaqada ma cabirayno, daaqada inuu maarata ay ku dhigantaha, moogtahay. Marka waxaan sameynaynaa oo keliya waxaan ka jarnaynaa marba kastaba qaybta u baahana jarnaynaa. Marka qaybta hore u baahana jarnaynaa, qaybta gadaala jarnaynaa, gacnihi waa jarnaynaa, kaabada waa jarnaynaa, mar kasta inta u baahana jarnaynaa, insha Allah tacaala. Marka maradan aad naqshadaynayso, dhinaca fiican gudaha mariya. Hadda dhinaca fiican soo koreeyo waa gediya. Marka dhinaca fiican gudaha mariya, saasaa dhihi ujeedaa. Okay, marada hadda balaceeda isku laabaa, dhinaca balaca isugu laabaa ugu, insha Allahu tacaala. Mujeedaa, dhinacaan u laabay, dhinac fiicnaay gudaha mariya, mujeedaa. Intaas oo keliya ugu. Hadda labadan qeyb waa is saara, mogtahay. Dhinacaan furo, marka xaggeygaan soo mariyaa, intaas oo keliya waaye. Marka intaas aad samayso, waad samaysaa, waad samaysaa, mujeedaa. Maradan bacweyne waa isaa dareemaysid, balciyaan isku laabay, dhinacayga usoo laaban tahay. Waa kanaa, mujeedaa, waa kaasa, mujeedaa, dhinacayga usoo laaban tahay. Macnaha dhinaca furan xaggeyga usoo xiga. Marada dhinaca fiicnaana guduhu, macnaha gudahan geliya. Intaas oo keliya faham, insha Allahu tacaala. Marka intaa aa samayso, waxaad samaynaysaa aaradda maaragtay. Dharkan oo fitishaar laga jaro laba nooc waa. Qaarna aaraday leeyihiin, sida dharka kaakiyaalka camal aaradu leeyahay. Dharka saabiriinka, dharka jilcanna wax aarado ma lahan. Marka haddii aaradan oo yeeshto, aarada waa jaray. Intaada macnaha naqshadeen ka hor aarada waa iska jaraysaa, insha Allah tacaala.
Inta marka waad laabaysaa, waxaad u laabaysaa sida shaatiga camal, majeedaa? Shaatiga camal oo laabay inta. Waxaa kaa rabaa bahalkan qaabka u kala horeeyo, waxaa laga rabaa inaad kala hormariso. Haddii aad hadhowti aad daba mariso oo meesha laga bilaabo meela ahan aad ka bilaawdo, macnaha cilada kuga uma hayso. Marka qaabka aad u dhigayso bilaab ilaa dhammaad adoo muuqaalka fiirsanaa, waxaa la rabaa inaad hadhowta ay jarto. Hadda marka ugu horeyso waan isku laabay, dhinaca fiicnaan gudaha mariye, dhinacaygaan soo laabay, dhinaca furan xageega soo mariye, aaradii aan iska jaray. Hadda qaybtaana laaba mujeedaa. Meeshan waxaa laabaysaa 2 inji bara laabaysaa, 2 iyo bar ayaad laabaysaa insha Allahu tacaala. Qaybtaa marka intu waa samaysaa haddii waxaa kala dheeryahay lacala. Asxaabtii qaaliga ah, marka naqshada ayaan bilaabana insha Allahu tacaala. Qaybtan hadda maaragtay intaan inuu maray soo maahan, meeshaan laabkaan, meeshaan aan laabnay. Marka garbihi aad saaraysa, hadda garbaha waxaad saaraysaa, fiiriya, qofka garbihiisa oo laba loo qeybiyaa saaraysaa. Garbaha weliga inta ay noqdaan, ani hadda garbahan 18 waaye, waxaan u qeybiyey labo, waxaan saaraynaa marka 9 midka hadda aan jaray. Laakiinse adiga haddii aadan cabirka noocan aadan jaraynin, waxaad ku xisaabtamaysaa qofka aad u jarayso maaragtay fitishaariga garbihiisa intay noqdaan ayaad labo qaybinaysaa, shaati camal le, macnaha sida shaati camal le waaye. Marka aad garbaha saarto kadib waxaa samaynaysaa dhexda ayaad afar u qaybinaysaa. Fitiyaariga shaatiga wuxuu kala duwan yahay, si fiican u dhegeyso. Fitiyaar markii aad rabto inaad maaragtay dhexdiisa saarto, waxaad saaraysaa cabirka dhexdaad afar u qaybinaysaa, waxaa ku daraysaa saddex ku daraysaa, kadibna waxaa ku daraysaa labo, ama cabirka dhexda afar u qaybinaya, kadibna si toos waxaa ku daraysa 5 inji ku daraysaa. Wixii kusoo bax marka waa saaraysaa. Marka ama haddii waxaa samaynaysaa cabirka dhexda afar u qaybihe, saddexa ku daray, waa calaamadeyna, kadib laba kusii daray, waa sii calaamadeyna. Hadda aniga fiiriya dhexda hadda afartan iyo maaragtay waa 46 waaye. Waxaan u qaybiyey afar, kadib waxaan ku daray 3 inji, waxaan saaray 14 inji baraan saaraa. Markaan 14 inji bar saaro kadib, haddana waa 2 inji aan ku daraa, waa sii calaamadeynaya. Kadibna guud ahaan markaas waxay noqonaysaa maaragtay 16 inji iyo bar ay noqonaysaa. Fiirsiya, hadda marka waxaan saaray 14 inji iyo baraan saaray, macnaha waa dhexdii oo afar loo qeybiyey, kadibna 3 inji lagu daray, kadib waxaan ku daray 2 inji oo dheeraad, majeedaa? Kadib marka guud ahaan tiradu waxay noqonaya geeskaas ilaa geeskan 16 inji iyo bar ayay noqonaysaa. Waxaan rajeynaya marka inaad fahamteen. Qof kasta dhexdiisa marka aad maaragtay fitishaariga aad u cabiraysidna qaabkaas ay samayn doontaa. Kadibna 16 inji barta ayaad hoos saaraysaa, midda kor mid la hoos saaraysaa, macnaha marka dhulta aad maaragtay kor iyo hoos marka aad calaamadeynayso si ay iskula ekaadaan. Qaybtan 14 inji iyo bartan ayadana qaybta hoos saaraysaa. Maaragtay marka aad qaybta kor iyo qaybta hoos marka aad calaamadeynayso, si macnaha calaamadda ay dirita kugu noqoto, macnaha uusan kaaga qalqaloocanin. Asxaabtii qaaliga, marka hadda waxaan sameynaynaa labada calaamad ayaan sameynaynaa, macnaha tan hoose iyo tan kore isku xiraynaa. Labada calaamad mid waa 16 inji bar waaye, midna 14 inji bar waaye. 14 inji barka macnaha waa macnaha fitishaariga dhexdiisa waaye, fitishaariga dhexdiisa waaye. Middan 16da injida iyo barkana waxaa waaye maaragtay qaybta dambe waaye, labada inji oo dheeraadka aan ku daro waa moogtahay riserbada ama fakiska waaye. Hadhowti lacala haddii qofka uu ku yaraado, macnaha meesha looga faki lahaa waaye. Asxaabtii qaaliga ah, hadda garbihii waan kana 9 inji iyo waxaa 9 inji oo ahaa. Marka qaybta hoosan 9 inji saaraynaa. Macnaha waxaan rabaa marka aan dirtayna maaragtay inay isla ekataan rabaa, soo maaha? Marka aad rabtid laba calaamad oo isla eg inaad maaragtay calaamadeyso, cabirkaad maaragtay iskula jimeynaysaa marka hore, kadib ayaad maaragtay isku xiraysaa. Meeshan waxaa saaraysaa 2.75, macnaha 3 inji oo 2 sentimo waaye. Soo degashada garbaha waaye, asxaabtii qaaliga, qaybtaas soo degashada garbaha waaye, 2.75 aa saaraysaa. Qaybtaas kaleetana 2.75 ayaad saaraysaa. Waxaan rabaa inay isku xiran, moogtahay? Marka inay waxaan rabaa dirita ay noqoto. Haddii qaybta mis oo keliya aan saar, kadibna xagga aan qiyaaso, waxaa laga yaabaa inay iga dad macnaha dadab inaga noqoto xoogaa ama cabirka inuu iskeeni waayo. Marka maadaama aan dirita ka rabo, waxaan saaray 2.75 geeskaasaan saaray, 2.75 geeskaasaan saaray. Kadib calaamada koowaad garbaha iyo maaragtay laabka adhowta geeta aan laabay, maaragtay marada kor aan soo laabay, labada inji marka afkeeda hore aan dad baa macnaha calaamadada aan saaray mujida qaabka aan u saaray calaamadaas dadabka waxaa waaye calaamada garbaha waaye. Meeshaan maaragtay saxaabtii qaaliga ah, waxaan hadda saaraynaa insha Allahu tacaala dhirirka ayaan saaraynaa. Calaamadaasna waa dheereynayna, calaamada oo garbaha ayadana waa dheereynaynaa, laakiin hadda dhirirka ayaan calaamadeynayna maaragtay insha Allahu tacaala. Dhirirka Wuxuu ahay maaragtay 29 inji waaye. Waxaan ku daraynaa marka 2 inji iyo bar ayaan ku daraynaa. 29 inji waa dhirirka maaragtay dhirirka qofka, dhirirkiisa 29 inji waaye. 2 inji barkaan ku daraayane waa laabka macnaha fitishaariga, maadaama maaragtay uu laabkiisa hoose uu weyn yahay, 2 inji bar ayaad ka dhigaysaa, ilaa iyo 2 inji waa ka dhigi kartaa. 2 inji baraan ugu weyn insha Allahu tacaala. Asxaabtii qaaliga ah, fitishaariga markaa maaragtay, laakiinse dhirirkan adiga qofka maaragtay dhirirkiisa intuu yaa ka dhiganaysaa, laakiinse laabka isku mid waa, 2 inji bar ka dhigaysaa semberi laabka. Macnaha xilli kasta laabka waa inuu 2 inji bar noqdaa, laakiinse dhirirka 29 noqon shardi maaha. 28 qofka ku noqon karaa, 26 ku noqon karaa, 27 noqon karaa. Marka laabkaas hoose laakiinse 2 inji bar ku daraysaa qofka dhirirkiisa iyo lagu daray 2 inji bar waa macnaha oo laabka hoose ah. Marka fitishaariga hadda kadib waxaan saaraynaa 9 inji ayaan saaraynaa. Macnaha calaamada labaad kasoo saara, fiiriya meesha oo 29-ka maaragtay, meesha oo 29-ka oo ahaa cabirka kor usoo saaray, 9 inji aan saaray, 9 inji. Marka 9-ka inji waa jeebka qeybtiisa hoose, waa macnaha kiishkiisa waaye. Kadibna qeybtaana waa maaragtay waxa waaye 6 inji waaye, 6 inji ujeedaa jeebka afkiisa waaye. Asxaabta qaaliga, marka aan naqshaday aad si fiican arki doontaa meeshan hadda xoogaa si zaa'id looma arkayo, moogtahay. Marka waa naqshadaynaynaa, calaamadan dadaba ka dhigaysaa, majeedaan. Tan hoose ayadana waa dadbaysaa insha Allahu tacaala. Midda hoose ayadana dadab ayaad ka dhigaysaa. Majeeda labadaas calaamadood inta udhexeysa waa jeebka afkiisa. Calaamada hoose ee dhirirka fitijaariga iyo calaamadan kore ee jeebkana waxaa inta udhexeysana waa maaragtay meesha gacanta la geliyaha waaye. Macnaha 9 inji ayaan saaraa, macnaha calaamada kore inaan soo dheereyn rabaa mugtaha oo isbaalaha ilaa hoos inaan gaarsiiyaa rabaa. Calaamada isbaalaha macnaha meesha oo mari lahaa waa maaragtay meesha uu kusoo aadi lahaa waa jeebka dhinac meesha kusoo aadi lahaa waaye, jeebka dhinac meesha kusoo aadi lahaa calaamada isbaalahan ka dhiganaa, moogtahay. Marka saas darteeda waan dheeraynaynaa ilaa hoos aan gaarsiinaynaa meeshaan. Marka majeeda asxaabta qaaliga, naqshada qaabka maarata insha Allahu tacaala fiirso, si fiican u fiirso. Hadda fiiriya calaamadaas iyo geeskan waxa waaye 9 inji waaye. Calaamadaas iyo gees kaletan 9 inji aan saaraynaa, majeedaa, 9 inji. Okay, 9-kaas inji cabirka foodiisa hore marka calaamad ka saaray, majeedaa cabirka qaabka waa calaamadaha fiirsiya. Hadda 9 inji aan saaray, qaybtaas 9 inji saaray, qaybta kalena 9 inji aan saaray. Hadii qaybta 10 inji ay noqon lahayd, dhinaca kaleetana 10 inji aan saari lahaa, mogtahay. Xagga marka fiir waa calaamadaha, majeedid, calaamad yara saaraysaa oo cabirka foodiisa ah. Qaybtaas ayadana hoos awoodeysaa, 9 inji oo kale saaraysaa, hoos u sii waday, haddana 9 inji oo kaleeta saaraysaa. Okay, marka waa isku xiraysaa. Marka macnaha waxaan sababta aan saddex meel 9-ka inji u saar, macnaha waxaa rabaa mugtahay marka aan isku xiray hadhowti dhirirka maaragtay inuu macnaha waxaa rabaa dirto inuu noqdo macnaha maradaas ma jeedaa hadhowti waxay kusoo godoomay moogtahay, qaybta hore ayay kusoo laabmaysaa. Marka dhowti waxaa la rabaa inay kaa gaabataa la diidaano. Marka qaybta intay noqoto oo garbaha in la egaa qaybta saaraysaa, waana ilaa iyo calaamada ugu koreyso oo jeebka ilaa iyo calaamada ugu hooseyso waa macnaha majeedaa. Hoos waxaan iskula xiray calaamada ugu koreyso ee jeebka ilaa calaamada. Hadda waxa waaye garbihii waaye, kan waxa waaye calaamada cabirka waaye, cabirka qoorta la kaas calaamada cabirka qoorta, kana garbihii waaye. Calaamada iidana waxa waaye calaamada isbaalaha waaye, ilaa hoos aan gaarsiiyey. Calaamada dhexda waaye, tii dhexda waaye macnaha, fahanta adiga? Calaamadan tii dhexda waaye, taasna tii dhexda waaye maarata oo fakiska soo maarata lagu fakinayo, macnaha haddii uu maarata weynaado, haddii uu yaraado. Calaamadaasna calaamada jaabka waaye maarata jaabka hoose oo macnaha lagu gudinayo, calaamada jaabka hoose lagu gudinayo. Calaamada jaabka waaye, qaybta midda kor waa tana tii hooseysa waaye, calaamada jaabka waaye. Labadaas calaamad, labada calaamad oo jaabka waaye, macnaha jaabka afkiisa waaye, 6 inji waaye, meeshii gacanta ay geli lahayd waaye. Calaamadaas kore oo iyo calaamadaas ma jirto, labadaas calaamad, calaamada hoose jaabka iyo calaamada kore ee laabka, macnaha surwaalka shaatiga dhirirkiisa, calaamadaas maarata inta udhexeyso jeebka, labadaas calaamad inta udhexeyso jeebka, macnaha meesha waxa la gashanaya waaye, waana 9 inji waaye. Asxaabtii qaaliga ah, meeshaan kilkisha ayaan jarana insha Allahu tacaala. Marka hore waan calaamadeynaynaa kilkishaan maarata aysan kaa weynaanin. Marka kilkisha aad jaraysid ha yaraato kilkisha, macnaha wax yariis inay noqotaa la rabaa. Marka la tolo kadib aa maarata kilkisha la weynaystaa. Asxaabtii qaaliga, marka waan jaraynaa. Marka ugu horeyso waxaan jaraynaa jarmadii koowaad aan jaraynaa, qoorti waaye. Marka hore qoorta aad ka bilaabaysaa jarmada, kadibna fanax ayaad u samaynaysaa. Marka labaad jarmada saddexaadna waxaa jaraysaa maaragtay garbaha jaraysaa, macnaha garbaha ay jaraysaa. Marka afraadna waxaa jaraysaa kilkisha aad jaraysaa ilaa iyo dhexda aad jaraysaa, majeedaan.
Marka afraad waa jarmada afraad. Marka shanaadna maradaan iska reebay. Jarmada hal inaad xisaabto, hal dhinac xisaabta la rabaa. Marka lixaad waxaan jaraynaa, maaragtay, dhexda ayaan jaray. Marka lixaad dhexda ayaan jaray, mujeedaan. Marka toddobaadna waxaan jaraa jeebka, calaamad yartaa jeebka ayaan raacaynaa. Marka calaamadda jeebka aan raacno, marka sideedaadna calaamadda ugu dambeysa ayaad jaraysaa, maaragtay, oo maaragtay oo calaamadda jeebka, mujeedaa. Okay, marka ugu dambeyso waxaan jaranaa jarmada sagaalaad waaye, hoos ayaan jaraynaa. Okay, saxibtii qaaliga ah, ftiyaariga waa kana mid qatan sagaal mar ayaan saan ku jarnay. Marka waxaa la rabaa inaad xisaabto oo aad ku xisaabtanto macnaha. Meesha isbaalaha, mujeedaa, waxyar fanaxa usmaynaysaa. Hadhowt waxaa la rabaa in lakala aqoonsado qaybta garbaha iyo in lakala aqoonsado la rabaa, moogtahay. Marka hadhowt asbaalaha saaraysa, marka waxay soo beenaan jaray meeshaan. Okay, qaybta hore ee ftiyaariga saan ayaan ku jarna. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa, maaragta, qaybta koowaad waaye, way noo soo dhamaatay insha Allah taala. Saabta qaaliga, cashirka labaad ayaan isugu imaan doonaa insha Allah taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.